Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi waxbarasho iyo xarun caafimaad oo laga hirgelin doono kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood C oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Caydaruus Cabdisamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaa maanta halkan la dhagax dhigay iskuul shan kilaas ah oo laba kilaas ay naga maalgelinayso NRC, oo iyaduna ku mahadsan ka dabataga ay dadkii ka daba timiday waxqabadka loo qabanayo, iyo MCH-ka oo ay dawladda hoose dhisayso oo ay ku dhisayso cashuurtii idinka laydinka qaadayay. Dawladda hoose waxaa ballanqaada markay dad rarto inay ka daba tagto, ay adeegeeda u dhammaystirto steeshinkii iyo dhammaan in loo qaatayna waynu ognahay. Hawsha intii hadhayna waa iminkaa loo wada gabagabaynaya. Dhagaxaa la dhigaybuu dhismihiina ka bilaabmaya, isla hadda way joogaan, dhismihii waa la bilaabayaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey Maxamed Jaamac oo ahaa sarkaal ka socda NRC.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda NRC, labadii kalaas iyo furniture-kooda aan ballan qaadnay inaan maanta bilaabo kuna dhammaystiro muddo 45 cishaa oo ka bilaabmaya maanta. Dowladda hoose ee qaybtaydeeda bilaabi doonto.
Waxaa halkaasna kelmadiisa ka yidhi isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa mahadda ballaaran aan u soo jeedinaynaa ka wasaarad ahaan golaha deegaanka, maayarka caasimadda, xoghayaha oo runtii caafimaadkii caasimadda maanta la wareegay oo shaqo ballaadhan ka wada, oo runtii meel walba oo aad aragtaan in laga dhisay goobo caafimaad oo cusub oo istaandarkii caafimaadka leh oo hooyo kastaaba maanta ay ku soo hiranayso. Runtii berigii hore wasaaradda caafimaadka way ka ballaaneen shaqaday haysaa, hase ahaatee maanta tol bay yeelatayoo dowladdii hoose ayaa la garab taagan. Annaguna waxaan la garab taagnay siyaasaddii guud iyo qaabkii loo saxayey, quality-gana loo hagaajinayey.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Marwo Faadimo Cabdulaahi Cumar, oo halkaasi ka hadashay ayaa u soo jeedisay bulshada loo hirgelin doono loona dhisayo dugsiga waxbarasho iyo xarunta caafimaad inay ilaashadaan.
Farxad weyn bay noo tahay inaan anagu maanta goobjoog halkan u ahaano dhismahan shanta kalaas ee loo dhisayo kaamkan Naasa Hablood C. Shanta kalaas oo ay dowladda hoose iyo ka wada howlgeli doonaan hay'adda NRC, ayna u dheer tahay MCH ay yeelan doonto kaamku ama xaafaddu yeelan doonto, oo iyadana uu laga fulinayo cashuurta muwaadiniinta, oo maayarku halkan uu hogaaminayo hawshaasi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa una dhiirigelinaynaa, farxad weyn bayna noo tahay. Maayar Mooge waa garbaha aan ku duulna haddaanu nahay hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, si dhow buu noola shaqeeyaa. Kaamkan markii aanu soo raraynaynu halkan keenayna wuu nagala qayb qaatay. Kaamka Naasa Hablood C e B oon maalin dhaweyd raraynay hawl baaxad buu ka qaatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Maayar, waad ku mahadsantaan leenahay hawshaad nala hayso. Bulshadana waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay hantida qaranka had iyo jeer lama daryeelo. Waxaa idinkula dardaarmayaa waxaa Ilaahay maanta halkaa idinku keenay aad nasiibka u hesheen ee iskuulka ah, ee MCH ka ah, ee xaruntii caafimaadka ah iyo iskuulkii booliska waa idiin dhisan, miskiidka waa idiin dhisan yahay. Inaad dar yeeshaan ood maxaan ku dhahdaye ka faa'iidaysataan baan kula dardaarmayaa. Goobaha dad public-ga ah lama daryeelo, idinku ka warhaya hagaajista. Waa hadiyad Ilaahay idin keenay, qarankiina Ilaahay idinka keenay, hay'adaha kale dawliga idinka keenay, kuwa internationalka idinka keenay. Aad iyo aad baan kula dardaarmaya inaad hagaajisataan.